Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaaqeynta tartanka qaramada iyo qaaradda Africa oo si habsami ah kaga soconaya dalka Cameroon, gaar ahaana magaalada caasimada ee Uganda. Kulamadii shalay la ciyaaray ayaan eegi doonaa iyo kulamada caawa jira, iyadoo lasoo gabagabeynaya marxaladda gruubyada B iyo Z. Xalayna waxaa lagu kala baxay groupka A. Barnaamijka ala waxaa igala qayb galaa oo qaramada Africa aan ku falaanqeyno Cabdiqani Xasan Ibrahim. Cabdiqani, soo dhowow.
Xasan, waan ku dhowahay barnaamijka falaqeynta tartanka qaramada iyo qaaradda Africa oo meelihii ugu xiiso badnaa ama heerarkii ugu xiiso badnaa ay soo gaaray. Waxaana filayaa in shalay lasoo gabagabiyey guud ahaan marxaladda Group A. Cameroon way iska xaadiriyeen wareegga xiga ee tartanka.
Inkastoo Burkina Faso ay kusoo baxeen marka loo eego labada is arag ee is arkeen Cape Verde.
Cape Verde ah, Burkina Faso iyo Morocco lagu sii daray Cameroon oo martigeliyaasha tartanka ah iyo Nigeria waa iska xaadiriyeen heerarka xiga ee tartanka. Kolley gruubyada kale ee B, C, D, F ayaa la sugaya iyo E. Waan arki doonaa marka marxaladaha kasoo baxa gruubyadaasi iyo xulka kale ee kasoo baxa, balse kulamadii shalay la dheelay haddii aan dul istaagno, waxaa u moodaa Burkina Faso inay iska xaadiriyeen. Burkina waxay soo bandhigeen bandhig aad u cajiib ah oo micnaha inta badan mucaashaqiinta kubadda cagta ama dadyowga ku xiran daawashada tartanka qaramada qaaradda Africa ay ka hareen, ee tuseen in sanadkan ay u baahi qabaan u hanqaltaagista ama ku guuleysiga tartanka.
La yaab ka sameynaya.
Markaad fiirisid kulankoodii ugu horreeyay Burkina Faso furitaanka tartanka, waxay ahaayeen kuwa aad u adag. Laba gool gulaad ayaa laga dhaliyey, weliba kuna darso goolkii ugu horreeyay tartanka laga dhaliyey mid kamid ah ciyaaryahanadooda ayaa dhaliyey, weliba xidiga qadka dhexe ugu dheelo. Kulli Burkina Faso hal hal ayay shalay Ethiopia la galeen xalay, waxayna u suurtagelisay in wareegga xiga ay tartanka iska xaadiraan. Weliba kaalinta labaad ay ugu soo bixeen martigeliyaasha tartanka. Martigeliyaasha tartanka ayaa kaalinta kood kusoo baxay oo Cameroon ah. Cameroon sanadkani waa sanado kale ugu duwan markaad fiirisid ifafaalada iyo didiirada u muuqato awoodda sare ee ku jirto.
Martigelinta ay ka faa'iideysan
karaan, way ka faa'iideysan karaan, waa haddii ay sida ay saxan ama wadada hadda hayaan ay kusii socdaan.
Kulamadii kale waxaa kamid ahaa Cape Verde waxay la ciyaareen wadanka la yiraahdo Cameroon. Ciyaartaas 1-1 kusoo dhalatay. Waxaa la yaab lahaa in groupka eba natiijooyinka isku mid xalay ay ahaayeen.
Burkina Faso hal hal ayay galeen, halka Cape Verde iyo Cameroon oo martigeliyaashan hal hal ay galeen. Kolley Cameroon bareejo badis iyo guuldaro kolley wax mu ahayn, way caddaysteen lugtii labaad ayay u caddaysteen ba inay soo xadiriyeen waa wareegga xiga ee tartanka. Cameroon waxay iska xaadiriyeen wareegga xiga ee tartanka. Cape Verde gebi ahaanba tartanka way macsalaameeyeen, halka Ethiopian ay macsalaameeyeen.
Maadaama afar
Xasanow, sida hadda shuruucyada lagu soo daro tartankan waxaa kamid ah in kaalin saddexaad la fiirin doono, sida ay inta badan ah ee hadda shuruucyada sanadkan lagu soo daro kamid yahay. Waxaa la fiirin doonaa kaalinta saddexaad Ethiopia iyo Cape Verde.
Cape Verde ayaa
u muuqato kaalin saddexaad kusoo bixi karto, weliba kubad wanaag waxaa la jiro. Waan arki doonaa kubad wanaaga.
Verde golash laga dhaliyay iyo kuwa ay dhalay marka la kala jaro, wax gola deena laguma lahan, iyagana wax gola banaanka uma yaalin. Afar dhibcood anay leeyihiin Cape Verde. Marka sharciga CAF markii aan eegno, Cape Verde groupkaasi waa ay kasoo bixi karaan.
Sida dhinaca iyo kubad wanaag marka loo fiiriyo.
Marka loo eego, maadaama saddex xul la doonayo, haddii saddex xul marka ay sidaas sheekada ay tahay oo sharcigan cusub sanadan tartanka, Cape Verde waxay raaci karaan Cameroon iyo Burkina Faso. Marka tartanka groupkaasi Ethiopia ayaa ka hari karaan.
Xasan oo shuruucyadani waxaana sababay in la keeno sababo la xiriira caabuqa COVID-19 oo martigeliyaasha tartanka Cameroon wadankooda aad u sii badanaa iyo dhinaca kale oo qalalaaso ka jiro ee gobolada qaar oo dalka ka mid ah. Kolley Cameroon iyo Burkina Faso way iska xaadireen wareegga xiga, bal markaana kulamo adag ayaa maanta jiro sida Senegal iyo Malawi ayaa dheelaya, waa kulanka ugu horeeyo ee laga dheelayo galabta ee tartankani.
Kulamo adagaa jira aada weyn.
Kolley tartanka qaramadii qaaradda Africa waa sanad kale ka duwan ee ka xiiso badan. Malawi Mane Senegal ayuu markii labaad Malawi wajahayaa, weliba kulankoodii ugu dambeeyey eber ayay soo galeen. Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly, Sadio Mane. Kulley galabta waxaa laga sugayaa in xulkooda ay geeyaan wareegga xiga ee tartanka. Sidaa ognahay laba ayaa iskugu soo aadi doonta galabta haddii Edouard Mendy xulkiisa u gudbiyo wareegga xiga, isagoo ku guuleysta golaha u wanaagsan sanadkii aan soo dhaafnay 21 iyo 20. Haddana hadduu galabta usii gudbiyo wareegga xiga ee tartanka qaramada qaaradda Afrika dalkii Senegal, waxaa waaye uu tartami karaa, weliba farxad weyn ayay usii ahaan doontaa.
Tartankani markaan eegno kulamadii saddexaad, badanaa tartamada waxaa laga cararaa marka ay gabagabo marayaan.
Is aragga saddexaad.
Is aragga saddexaad oo natiijooyinka maadaama isku xiran yihiin.
Hal mar ayaa laga dhigaa. Marka ciyaaraha dhammaantood laba ciyaar waxaa la daawan doonaa 7da fiidnimo, halka laba ciyaar oo kalena ay noqon doonaan 4ta fiidnimo ama 4 saac oo habeennimo la daawan doono. Kulanka Senegal ee la ciyaari doonaan Malawi oo 7da fiidnimo Geeska Afrika la daawan doono. Sidoo kale groupkaasi ay ku jiraan Senegal waxaa ku heliya dalka la yiraahdo Senegal iyo Malawi waxaa ku heliya
Senegal, Malawi, Comoros iyo waxaa waaye
Comoros iyo Comoros waxay la ciyaari doonaan iyaga dalka Ghana. Marka Ghana iyo Comoros kulankooda waa kulan aad u adag marka loo eego. Ghana hal dhibic ay leeyihiin, weliba dalalka loo saadaalinaya Ghana qayb ka ahayd Ghana oo kulanka ugu dambeeyay.
Malaha Haddii galabta guuldaro ay la kulmaan Ghana iyo Partey way Macsalaameynayaan, weliba kooxooda ay ku laabanayaan.
Tartanka macsalaameynayaan.
Malaha waxaa is dhihi karaa Partey haddii aan imaano, markii aan loo fiiriyo Arsenal khadka dhexe sanadkani ama kulamada hadda baahi weyn ayay u qabtaa.
Waa u dhigtay si marka
Kulley hadday Ghana ay galabta laga badiyo, Arteta Arteta xaggooda waxaa waaye weliba Arteta wuxuu noqonaya markaan fursad weyn oo uu heli karo kulanka Liverpool, inkastoo kulanka Liverpool markuu aado la marsiin doono tijaabada caafimaad, balse haddii uu ku guuleysto wuu dheeli karaa.
Malaha Arsenal xaggeeda laga soo habaarayo. Aad weyn. Carabao Cup. Khamiistii. Aad weyn.
Waa haddii galabta laga badiyo ama ay bareejo galaan weliba.
Cawada harana.
Haddii bareejo galaan xataa, Xasan, way ku haraan.
Way haraan, bareejo xitaa way ku haraan. Ghana keliya waxay ku qanci karaan waa inay adkaadaan, weliba farqiga goolasha Ghana loo soo fiiri doonaa kulanka
Way ku haraan. Inay badiyaan. Kani Comoros kulley waxay wajahayaan waddanka cusub dalgaani ee tartanka qaramada ee qaaradda Africa. Waan arki doonaa kulankaasi wuxuu ku dhamaaday. Senegal iyo Malawi ayagana waxaa waaye waa ciyaartu horeyso, 7dii fiidnimo ayaa la dheelayaa. Mane waan arki doonaa hadduu xulkiisa usoo bixiyo. Partey si lamida waan arki doonaa hadduu usoo bixiyo xulkiisa. Waxaa waaye kulamo adagna way sii jiraan oo tartanka qaramada qaaradda Africa, balse kulamada ugu adag ama ugu waaweyn ee maanta laga dheelaya waa kuwaas.
Guinea iyo Zimbabwe way is arki doonaan. Marka aan dib ugu laabano marxaladda groupka B, Guinea iyo Zimbabwe, Senegal iyo Malawi.
B.
Groupka Z markaan imaano oo Morocco oo tartanka way xaqiijiyeen Morocco marka loo eego caawa kulankooda inkasta ay Saddexaad dheelayaan, haddana Morocco waa ay soo gudbeen.
Saddexaad ayay dheelayaan.
Marka Gabon iyo waxaa is arki doonaa Morocco
iyo Morocco oo iska xaadiri mar horeba.
Marka
Xasanow, Morocco iyo Gabon waa kulan aad u adag, weliba kuna darso kabtankooda, hogaamiyahooda oo uu soo laabtay dhinaca London ayuu imaaday. Weliba tijaabada caafimaad ayuu shalay maray oo xaqiijinayso in oo corona laga helin.
Wadna xanuun ayaa tartanka looga saaray.
Looga saaray sida ay xiriirka Gabon ay sheegeen kubadda cagta. Gabon waxay wajahayaan Morocco, wadanka iska xaadiray mar hore wareegga xiga ee tartanka qaramada ee qaaradda Africa, African Cup of Nations, iyo Gabon oo afar dhibcood leh.
Halka Ghana-
Gabon waxaa waaye waxaa is dhihi karaa haddii hal dhibic helaan xataa waxaa waaye way iska xaadirin karaan. Kulli Gabon keliya caawa waxay rabaan inay bareejo galaan ama inay badiyaan.
Bareejo galaan,
Haddii ay badiyaanba waaye kaalinta koowaad ay kusoo baxayaan.
Ka sii Aad weyn.
Haddii ay bareejo galaan waxaa waa kaalinta labaad ay kusoo baxayaan.
Aad
Halka Ghana iyo Comorosna Kulli kulankaasna wuxuu noqon doonaa kulan aad u adag markii loo fiiriyo kulamada kale ee Ghana hore usoo dhiishay.
Ghana Comoros ay la ciyaarayaan. Aad u adag.
Ghana kulanka hadda waxaa laga beereejiyey 90-ka ayaa laga beereejiyey.
Weliba waxaa Andre Ayew
Weliba waxay ka iyo Jordan Ayew aad u careysan oo garsooraha usii fukanayo. Kolley kulamadaas ayaa laga ciyaaraa Senegal iyo Mali, Guinea iyo aan iraade iyo Zimbabwe, Gabon iyo Morocco iyo kulamada kale ee Ghana iyo Comoros ayaa lada ciyaari doonaa tartanka qaramada qaaradda Africa. Is arigii saddexaad ayaa la ciyaarayaan.
Sargii saddexaad. Marka caawa waxaa lasoo gabagabeynayaa groupka B iyo C ayaa laga farxalinaya, iyadoo horena groupka A xalay looga farxashay.
Iyo C.
Tartanka gabagaba ayuu kusoo dhaweeya, waxaana xiriirka CAF ay doonayaan in hal bil tartanka lagu soo gabagabeeyo, iyadoo tartanka gabi ahaan lasoo gabagabeynayo 9-ka bisha February ee soo aadan, iyadoo ciyaartoyda naadiyadooda ay kasoo tageen iyagoo tartamo heer wanaagsan ay u marayaan naadiyada.
February. Xasano, waxaan dhihi karnaa tartankani in hal bil lagu soo gabagabeeyey waxaa sababahay ciyaartooyda iyo kooxooda sida ay lafdhowr ahaayeen, sida Mane iyo Salah, Edouard Mendy, waxaa waaye Partey oo kale, ciyaarin lafdhowr u eed ayay ahaayeen kooxooda. Mane iyo Salah markaan fiirino, Liverpool aad ay u tagtay, ma lahan karab ee soo xaruunayso, halka Partey iska daaba Arsenal baahi weyn u qabta sanadkan.
Liverpool aad ay u tagtay. Kulankii ugu dambeeyay Liverpool markaan eegno, Alex Oxlade-Chamberlain iyo Fabinho
Ay dhalinayo oo dhalinayo, halka markay joogeen Mane iyo Salah ay ahaayeen kuwa ay ku duulaan dagaan ay golashan u dhaliyaan.
Salah,
Si lamid ah Edouard Mendy waxaa waaye goolhaye wuxuu ahay aad u muhiim oo aad u weyn.
kulankii City
Gool banaanka ayaa laga dhaliyay. Kolley Kepa waa isbixiyey. Waan arki doonaa kulamada maanta ilaa caawa laga dheelaayo waxay kusoo dhamaadaan iyo ciddii harta iyo ciddii iska xadirisa wareegga
Iyadoo tartan xiriirka CAF-na ay sheegeen tartanka in lagu celinayo waqtiyadii la ciyaari jiray oo June iyo July, markaas oo Horyaalada fasax ay yihiin.
sanadka markii laga gudbo.
Ivory Coast ayaana sana soo hadan tartanka ay u badan tahay Inay martigelinayaan.
Martigelinaysa.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falanqeynta tartanka qaramada iyo qaaradda Africa oo si habsami leh dalka Cameroon kaga soconaya. Kulamada caawa jira ayaan ku falanqeynayna kulamada la ciyaar oo tartanka haatan gabagaba oo kusii siqayo marxaladda gruubyada lasoo gabagabaynayo. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin socodsiinaya, Cabdiqani Xasan Ibrahim ayaan igala qayb galay. Dhammaantoon isku duuban kaamirada waxaa naga saaciiday Cumar. Dib intaa kulmi doonaa, amaanada.